Ciidanku inuu si fiican oo asluub leh oo naxariis leh uu shacabku ula dhaqmo. Haddii shacabku uu arko qaladaad iyo gafaf iyo waxyaaba hadda aanan loo baahnayn.
Militariga oo si weyn isugu haysta diyaarado Turkiga ugu deeqay Soomaaliya oo ku xaniban gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo iska diiday in xil uu magacaabo Mahad Salaad xilli fashil iyo fadeexo weyn ee kusoo dhammaatay qorshihii lagu doonayey in lagu carqaladeeyo amniga qaranka Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Bardaale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, militariga iyo nabad sugidda ayaa isku haysta laba diyaaradood oo Turkiga ugu deeqay Soomaaliya, kuwaasoo muddo bilooyina ku xaniban gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa howlgab ku ah magaalada Muqdisho, iyadoo ay taagan tahay baahi duqeymo oo kooxda Shabaab ay soo qabsanayso qaybo muhiima oo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, talisyada xoogga dalka iyo nabad sugidda ayaa isku haysta maamulka labadaasi diyaaradood oo lagu soo iibiyey lacag ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuna sugan Muqdisho muddo bil ka badan. Wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaradda gaashaandhigga, Master Jaamac, oo loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, ayaa weli lugta kula jira maamulka diyaaradahaasi, maadaama uu weli dowladda u hayo malafka xiriirka Turkiga. Wasiirka ayaa maamulka diyaaradahaasi hoosgeeyey hay-adda NISA intii uu haystay wasaaradda gaashaandhigga, balse taliska xoogga ayaa ka carooday, isagoo ku doodaya in diyaaradahan lagu soo iibiyey magaca ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska xoogga oo toddobaadadii u dambeeyey soo dalbaday duqeymo ayaa loo sheegay dhowr cudurdaar oo aan ka xusi karno in hawada uu roob ku jiro, in amar looga baahan yahay cid aan loo caddayn, inay diyaaradahan aysan weli howlgelin oo farsamada ay wax ka dhiman yihiin, taas oo ciishay Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu dambeyntii usoo dacwooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Murankan iyo sabqabsigan uu dhex boodayo wasiir Jaamac oo dagaal soo jireen uu kala dhexeeyo taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa sababay in dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal soo iibsatay ay u baahato cid u fulisa duqeymo. Taliska xoogga ayaa ku doodaya in lagu soo wareejiyo maamulka diyaaradaha cusub ee dagaalka si cadowga loogu jibiyo, maadaama ay xogogaal u yihiin xaaladda dagaal ee waddanka, meel kastana ay ciidan goor kasta la soo weerari karo ay ka joogaan. Kooxda Shabaab oo aada uga cabsata duqeymaha ayaa ka faa'iidaysanaysa fursaddan duqeyn la'aanta ah, waxayna ku haminayaan in dhul hor leh ay dowladda ka qabsadaan, iyagoo culays badanna soo saaray Muqdisho. Saameynta weli uu wasaaradda gaashaandhigga iyo malafka Turkiga ku leeyahay wasiir Jaamac ayaa la sheegay in ay hagardaameynayso dagaalka argixisada ka dhanka ah. Qofka ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh wax ka maqlana waxaa lagu sheegay wasiir Jaamac, oo isagu si weyn gacanta ugu haya malafka Soomaaliya iyo Turkiga, una muuqdo in uu ku carqaladaynayo hay-adihii amniga xiriirka Turkiga ula leeyahay, taasoo dadka falanqeeya siyaasadda ay leeyihiin waa qalad weyn in wasiir dekado uu isirstaag ku sameeyo mashruuc diyaarado Soomaaliya loogu deeqay. Dhinaca kale, waxaa fashil kusoo dhammaaday qorshihii magacaabista Mahad Maxamed Salaad, xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan si cad uu u diiday in uu taliyaha NISA mar kale ku soo celiyo Mahad Maxamed Salaad oo hay-addaasi hore usoo maamulay. Ilo wareejo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa inoo xaqiijiyey in xogta magacaabista Mahad Salaad oo la dusiyey markii hore ay ahayd mid sax ah, balse madaxweynuhu uu ka carooday in xogtan bannaanka ay u baxdo, iyadoo hadda ay soo baxayso warar kale oo sheegaya in ay suuragal tahay in booskaas la geeyo Axmed Macalin Fiqi oo hadda ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hamigii iyo rajadii Mahad Salaad ayay u muuqataa in meeshay ka baxday, sida xogo kala duwan oo la helayo ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Caliyare ayaa soo qoray qoraal uu arrintaas uga hadlayo, isagoo sheegay in madaxweynaha ay koox qaa'imiin ah ay horboodeen, balse uu ka diiday dalabkooda. Koox qaa'inul wadaniyiin ah iyo macaash doonayaal iskugu jira oo madaxweynaha la kulmay ayaa ku taliyey in cadowgii eeyaha naarta oo Maxaas iyo Moqokori dul fadhiya, taliyihii galka aaggaasi hayay dadkiisa iyo deegaankiisuba dagaal qaraar ku jiraan in la bedelo, iyada oo dooddu ay qabaani ay tahay qodob hebel in baarlamaanku ku ansixiyo haddaad rabto nooga bedelo kursiga NISA, oo macnaheeda dhabta ah yahay qodob hebel in lagu ansixiyo nooga bedelo 7 degmo oo hor leh oo eeyaha naartu ee qabsadaan, oo waaba yaabe qodob baarlamaanka dhex yaal iyo gobollo dalka ah Oo madaxweynuhu cadowga u gacan geliyo, keebaa dalka, dadka iyo diinta waa u muhiimsan, keebaase dembi qaran iyo taariikh foolxun ah, ayuu yidhi gudoomiyihii hore amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo isagu si cad u sheegay in la fashiliyey qorshihii lagu doonayey magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Qoraalka sidoo kale wuxuu ku yidhi: ma waxay noo sheegayaan madaxweynihii dalka ayaa hal qodob baarlamaanka qabaa'ilka Soomaalida dhex yaalla nooga iibsanaya xafiiskii sirdoonka dalka ugu sarreeyey, iyadoo weliba uu dagaalkii iyuhu ka socdo iyo Sooman iyo Moqokori iyo Maxaas oo dhammaantood Hiiraan ah, oo hadhow haddii qodob kale ee loo baahdana ma kursiga booliiska ee isagana lagu iibsanayaa, oo dowladnimadii ayaaba baqaar ganacsi noqota, ayuu yidhi. Caliyare ayaa sidoo kale sheegay in marka loo fiiriyo dadka ka falcelinaya arrintan ay u muuqanayso fashil iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay hadda u muuqato in dowladdu ay raadinayso qorshe kale oo ay ku doonayso inay ku baajiso magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Toddobaadkan gudihiisa Soomaaliya waxay si qarsoodiya u yimid ku dhowaad 1000 askari oo ah ciidamo caloosshaqaystayaal ah, kuwaasoo ka socda Turkiga. Imaanshiyahooda looma marin habraacii dastuuriga ahaa ee dalka, mana jirto wax war rasmi ah looga bixiyey ajandahooda, ujeedadooda iyo muddada ay joogayaan. Arrintan waxa ay su'aal adag gelinaysaa madax bannaanida iyo masiirka dalka. Baarlamaanka Soomaaliya lama soo hordhigin wax heshiisa ku saabsan joogitaanka ciidamadaasi, waxaana muuqatay in go'aanka lagu keenay uu yahay mid ku kooban dhowr mas'uul, iyadoo la sheegay in xogta rasmiga ah ay og yihiin keliya wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose oo laga helayo ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi loo keenay si ay u ilaaliyaan xarumaha istaraatiijiga ah ee Turkigu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ganacsiga iyo tababarka. Tallaabadan waxay muujinaysaa in dowladda hadda jirta ay si iskeeda uga leexatay daahfurnaantii iyo sidoo kale isdaatankii looga baahnaa arrimaha la xiriira amniga qaranka. Waxaa kale oo cabsi gelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la ogeysiin cidda dalka imaanaysa, sababtay u imaanayaan iyo doorka ay ku leeyihiin arrimaha gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dagaal culus ayaa ka socda Bardaale xilli jab culus la gaarsiiyey cadowga, kuwaasoo duulaan ku soo qaaday deegaan nabdoon oo dadka deegaanka iyo ciidamada ay iskaashanayaan ayaa ka hortegay dhammaan dhagarihii argixisada. Wararka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay ee halkaasi una dhexeeyo ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka uga socdo bannaanka hore ee degmada Bardaale. Dagaalku waa mid xoogan ee yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ay soo weerareen fariisimo ay daraawiishta Koonfur Galbeed ku leeyihiin duleedka degmadaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhawaaqa rasaasta si xoog leh looga maqlayaa gudaha Bardaale, taasoo keentay xaalad kacsanaan iyo cabsi soo wajahday dadka deegaanka. Macadda khasaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, maadaama weli uu ka socdo aagga degmada Bardaale oo marar badan ay ku dagaalameen labada dhinac. Ciidamada deegaanka oo horey looga saaray gudaha magaalada ayaa haatan doonaya inay dib u qabsadaan, waxaana maalmihii dambe ay dhaqaaqyo culus iyo abaabul ka wadeen bannaanka hore ee magaalada, iyaga oo kadib saake soo qaaday weerar culus. Sidoo kale maleeshiyaadkan hubeysan ayaa horey u xanibay gaadiidkii soo geli jiray magaalada, taasoo caqabad ku noqotay shacabkii mas'uuliyiinta ku sugan halkaasi. Dagaalka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa marar badan kusoo laabtay Bardaale, wuxuuna sal ku hayaa tabasho dhanka maamulka ah oo in muddaha soo taagnayd, taasoo ugu dambeyn isku rogtay gacanka hadal iyo in si toosa loo dagaalamo. Xiisada ayaa usii daraysa xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed oo hadda ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay muranka doorashada iyo dagaal kooxda ka dhanka argixisada oo ka socda qeybo ka mid a maamulkaasi. Saxbal wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.